Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtoodii salaam yaad lahantii meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa yahay dagaal beeleedkii u dhexeeyey beelaha Sacad iyo Leelkase. Runtii dagaalkaasi khasaare badan ayuu horta sababay labadan beelood. 2 maalin ka hor dagaallo ayaa dhacay, maantana waxaa dhacay dagaal aad iyo aad u qaraar ayaa maantana dhacay. Runtii waxaa weeye markaa beelahaasi kulitaba waxay ku dirirayaan waa aana qabiil. Dagaaladan beelaha yani ay isku dilayaan oo aanooyinka qabiil ee yani salka ay u yihiin, waxaa horta way ku soo badanayaan gobollada runtii dhexe ee Soomaaliya, aad ayay ugu soo badanayaan. Waxaan ognahay gobollada hadda gobolka Galguduud oo kaleento in ay hadda ay ka dhacayeen beryihii lasoo dhaafay dagaallo u dhexeeyey nimanka la yidhaha Surre iyo Mareexaan, oo yani ayagana halkaasi dagaallo aad loogu hoobtay inay ka dhaceen. Waxaan kaloo ognahay in dekanooyin aanooyin ah ay isku dilayaan Duduble iyo Cayr. Waxaan kaloo ognahay in Saleebaan iyo Wagardhac ayagana sidoo kaleento ay yani ayagana isdilayaan. Runtii haddana gobolka Mudug xiisad waxaa ka taagan beelahaas Leelkase iyo nimanka la yidhaahdo Sacad ee halkaasi ay ku dirirayaan. Maantana waxaa dhacay dagaal aad u qaraar ayaa dhacay. Runtii waxaa loo baahan yahay waxgaradka Soomaaliyeed in ay dagaalada jahliga ah ee ummadda ay ku la'anayso in had ya jeer laga hortago. Ma aha in laisku daawado. Runtii xaqiiqatan kolaytaba waxaa dhimanayo waa wiil Soomaaliyeed, waxaa dhimanayo waa wiil Soomaaliyeed ayaa dhimanayo. Runtii markaa kolaytaba dadkan waa dad horta is soo dili jiray qarniyaal, wax hadda bilaabanaya ma aha, laakiin waa la kala dhex geli jiray oo waa la xalin jiray. Marka hadda waxaan leenahay war ha la soo xaliyo arrimaha noocaas oo kaleeta, ma fiicna in la isku eegto. Runtii marka waxaa weeye waa foolxumo in maalin kastaa aana qabiil laisku dilaa oo si macno darro ah ee wiilasha ay u baaba'aan Soomaaliyeed. Xaqiiqatan wax la aqbali karo oo la yeeli karo ma aha. Waxaan leenahay war dagaalada joojiya, waxgaradka iyo maamulada ee deegaanadaas ka jiro war u istaaga dadkan sidii lagu kala badbaadin lahay. Marka waxaan leenahay Ilahay ummadda ha kala qabto. In maanta 2024 iyadoo la joogo in yacni qabiil isku laayaa waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda usha dhexda ha qabto, Ilaahay maslaxad khayr qabtana ha dhex dhigo. Waa yahay, waxaa kaloo markaa idiin wadaa ninkii Baabajey ahay. Horta haddii aad si xun wax ku raadiso, weligaa Allaha dhiiqo ka bixi maysid, weligaa iyo Allaha dhiiqo ma ka bixaysid. Ninkii Baabajey ahaay oo aad taqaaneen dalka Belarusiga inuu joogaan u malaynayaa. Ninkii horta waxaa weeye had iyo jeer ninkaas Baabajey waa aragteen, sembile dhiiqa ayuu ku jiraa, dhiiqa ayuu ku jiraa ninkaas. Tii hadda ugu darneed oo sumcad darro ah oo sharaftiisii iyo sharaftii magaca Soomaali ya waxu dhibaysay ayuu haddana lagu hadla galay. Waa sida anigaan u arka. Runtii wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu tagay meel ilmaha yacni lagu cayaarsiiyo oo dalxiiska iyo markii adigu damaashaad loo wadayo, meel ilmaha waxaa jiro meelo la geeya ilmaha ku cayaaraan, xadiiqada iyo meelahaas. Aduu ya Baabajey bartii ayaa la keenay. Wuxuu ku taa gaarigii oo lagu soconayay dadka naafada ah lagu riixaya ayuu wataa. Meeshii markii la keenay Baabajey waxaa laga dhigay daanyeer. Waa arki doontaan muuqaalku idin soo daynayaaye. Daanyeer ayaa laga dhigay. Ilmihii caddaanka ahay ayaa moos u keenkeenayo ku cayaarayo, asagana sidii daanyeerkii action ah ayuu muujinayaa. Waxaan u malaynayaa daankaas inuu meelaha uga dhegan yihiin calankii Soomaaliya inuu uga dhegan yahaan u malaynayaa. Marka ninkii marka wuxuu socdaba hadda wuxuu matalayaa xayawaan inuu yahay oo lagu maadsado oo ilmaha lagu cayaarsiisto. Waa waxaan is leeyahay aniga sharaf dhac tii ugu weyneed inay tahay ayaan u malaynayaa, iyo magaca Soomaaliyeedba inuu u geystaan u malaynaya ninkaas, sababtoo ah Baabajey markaad aragtid si xun buu wax ku raadiyaa, sababtoo ah nin shaksiyadiisa ka hadlaya had iyo jeer iska sheekaynayo, hooyadayna anaa dhabay way ka soo baxaysaa. Marba haddii afaar anteerno gudahaadii aad ka hadlaysid, qoyskaadii iyo carruurtaadii iyo waxa aad media la soo istaagtid, wax kuu harsan haba yaraatee ma jirto, waxaad ka xishoonaysid male. Waxaa weeye marka yaan hadalka horta idinku daalin, muuqaalkii bal wax yar aan daawano.
Waayahay, muuqaalka horta waa kaa ujeedaan oo sidaa ilmaha ninka loogu ciyaarsiisanayo, sidii xayawaan daanyeer intii lasoo qabsaday meel lagu soo xorto ilmaha yacni ku ciyaarayaan camal ayuu ninkii heerkaas ayuu marayaa. Runtiina waa sharaf dhac, asagana uma fiicna waxaa noocaas oo kaleentaa, waana sharaf dhac aada u weyn in intii waxaa laga soo duubo media xitaa asaga inuu soo dhigaa iska macquula, xataa asaga laftigiisa inuu soo dhigay, sababtoo ninkaa ma xishoodo, ha ma xishoonayo, wuxuu rabuu samaynayaa ninkan, intaasna wax buu ku raadinayaa. Laakiin sidaas wax laguma goobo, irsaaqadna sidaas laguma raadiyo. Ha irsaaqadii halkaas kaa gashane balaayaa kugu dhacdaba, balaayo ayaa kugu dhacday. Marka waxaan leenahay Baabajey waa kaa Soomaaliya ujeedaan, magacii Soomaaliyeed iyo sharafkiisii iyo kiisii xataa asaga laftigiisii ahaay buu dhulka la galay. Marka koleytaba ma aqaan ninkaa meesha u socdo. Waxaan leenahay koleytaba Ilaahay soo hadeeyaan leenahay. Waraqyaaray, waad isalaamayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay waqtiga jooga adiga waxaanada muuqaalka share like inta lagu qabto. Haddii anigu cusub tahay page-ka follow inoo dhe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.